Maanta taariikhda waa 24-ka bisha Juun ama bisha lixaad 2024-ka, waana maalinimo Isniin ah. Waxaa ka idinka soo jeedinaya walaalayaal, haddii aad akhrin jirtay Suuratulbaqara amaba haddii aad tahay qof mar dhow bilaabay, isla markaasna aad u akhriisanaysay in Allah subxaana wa tacaala gurigaaga uu barakeeyo kow, in Allah subxaana wa tacaala caafimaad uu magaranaysaa uu ku siiyo labo, in Allah subxaanahu wa tacaala uu ciidhiga kaaga saaro saddex, iyo wixii la mid ah aad u akhrisanaysay, maadaama suubanaha sala Allah alay slam uu yidhi akhduhaa baraka, uu yidhi akhristeeda iyo qaadisteeda baraka ayaa ku jirta uu yidhi, aad sidaas u akhrisanaysay, calaamadahan masku aragtay intaad akhriskeeda aad bilowday amaba aad ku guda jirtay? Haddaba haddii ha ay tahay calaamadahan waad isku arkay ee jawaabtaadu ay tahay, waxaan ku leeyahay fahanii'an lakum, bishaaro ayaa idin sugnaatay, hambalyo ayaan idin wadaa. Farajkii markaasi aad u akhrisanaysay amaba ii sheeg adiga muraadkii markaas aad u akhrisanaysay amaba farajkii Alle ayaa kuu soo degdeg ah, ayaa kuu soo degdegayo. Ha isku dayin in aad joojiso.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Axibatii fillah, kusoo dhowaada Sheekh Riimi Channel. Waxaan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan, dal iyo dibad iyo da' kastoo aad jirtaan, yar iyo weyn, iyo qof kastoo aad tihiin, rag iyo dumar, Allah subxaana wa tacaala waxaa idinkaga baryayaa cimri dheer oo cibaado leh, adduunyo meelsan leh, aakhiro janno leh inuuna siiyo dhammaanteena. Aamiin, aamiin, aamiin. Allahuma laa sahla ilaa maa jacaltahu sahla wa anta tajcalu alxasna idaa shi'ta sahla, sahil muraadii ومراد المسلمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. أحبتي في الله، maanta taariikhda waa 24-ka bisha Juun ama bisha lixaad 2024-ka, waana maalinimo Isniin ah. Waxaa ka idinka soo jeedinaya walaalayaal, haddii aad akhrin jirtay Suuratulbaqara amaba haddii aad tahay qof mar dhow bilaabay, isla markaasna aad u akhriisanaysay in Allah subxaana wa tacaala gurigaaga uu barakeeyo kow, in Allah subxaana wa tacaala caafimaad uu magaranaysaa uu ku siiyo labo, in Allah subxaanahu wa tacaala uu ciidhiga kaaga saaro saddex, iyo wixii la mid ah aad u akhrisanaysay, maadaama suubanaha sala Allah alay slam uu yidhi akhduhaa baraka, uu yidhi akhristeeda iyo qaadisteeda baraka ayaa ku jirta uu yidhi, aad sidaas u akhrisanaysay, calaamadahan masku aragtay intaad akhriskeeda aad bilowday amaba aad ku guda jirtay? Haddaba haddii ha ay tahay calaamadahan waad isku arkay ee jawaabtaadu ay tahay, waxaan ku leeyahay fahanii'an lakum, bishaaro ayaa idin sugnaatay, hambalyo ayaan idin wadaa. Farajkii markaasi aad u akhrisanaysay amaba ii sheeg adiga muraadkii markaas aad u akhrisanaysay amaba farajkii Alle ayaa kuu soo degdeg ah, ayaa kuu soo degdegayo. Ha isku dayin in aad joojiso. Videogeena maanta waa video caynkan ah. Haddii aad ka heshaan fadlan liketa sidii roobka inooga yeelaa, subscribe-na soo dheh haddii uusan subscribe ku ahayn, gambeelkana furo haddii uusan gambeelkan kuu furnayn, sharena dheh si dad badan ee uga faa'iidaystaan, adna aad u heshid. Addaalu cala alkhayri ka faacili. Axibatii fillah, inta aan idiin soo gelinin calaamadahaasi aad ku kasi kartid in ay kuu shaqayn rabto Suuratulbaqara, bishan horteena ah, bisha toddobaad, masaajidkii ayaan rabnaa inaan bilowno, waana masaajidkii afaraad oo dhagaxa insha Allah biidni illaahi alkariim annaga gacanteena aan ku dhisayno. Axibatii fillaah, masaajidkaasi qof dhintay ayaa baxsaday, ehelkiisa iyo awlaaddiisa kala dardaarmay in dad muxsiniin ah haddii la helo Masaajid dhisaaya, masaajidkaasi ii sheeg adiga la dhiso, isagana dhulkaasi kheer iyo sadaqa jaariya ayay u tahay, ciddii dhistayna saasoo kale sadaqa jaariya ayay u ahaanaysaa. Axibatii fillaah, haddaan dib idiin celiyo, bishaan aan ku jirna ma ahee tii kale, markaan masaajidka aan u soo kacnay ee dugsigii aan idiin soo bandhigi jirnay, madrasadii oo macalinka naafaha ahay iyo ardaydii buushka ku jirtay aad ka bixiseen oo dugsiga wacna aad u dhisteen, annaga meesha waxaan u tagnay masaajidkaas dartiisa, umaynaan tegin dugsigaas dartiisa, ma aynaan ogeynba dugsigaasi, laakiin meesha ayaana ku aragnay. Axibatii fillaah, masaajidkii ayaan hadeertaan rabnaa in aan magaranaysaye aan bilowno biidni illaahi alkariim. Waxaan dib ugu dhignay waxay ahayd maadaama dad kasta ay mashquulayaan, carafadii ay kusoo food leedahay, dadka qaar xujaay ay yihiin, xuj yani xajka ay ku maqnaayeen, dadka qaarna udxiyo iyo waxyaabahaas ay ku mashquulsanaayeen. Hadda udxiyadii way dhammaatay, iidihiina way dhammaadeen, xajkiina waa laga soo laabtay. Axibatii fillah, marka waa in aan u guntannaa beytkii Alle. Wa ana almasaajida lilaahi falaa tadcuu maca Allahi axada, inamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billaahi. Maqlaysaa? Masaajida Alle waxaa camira, ku camira jameeco, ku camira jeebkooda, ku camira dhismo, ku camira qurxin, ku camira caraf, wax kasta ku camira yaa waa layidhi man aamana billaah, waa qof iimaan dhab ah laga helay, Eebe rumaysan, iyo walyowm alaakhir, iyo maalinta dambe in la dhimanayo og, in ajarkan ama waxyaaban uu la baxaayo in aakhira in ay ugu horeeyaan og, ayaa camiraya ayaa la yidhi, ayaa dhisayo. Haddaba walaalayaal, nebigana wuxuu leeyahay man banaa masjidan lilaahi bana Allahu lahu beytan fi ljanna. Qofkii masjid Alle adduunka ku dhisa, aakhiro iyo jannada ayaa isna guri looga dhisayaa. Xitaa haddaad masaajid keligaa dhista xitaa maaha, xitaa haddii aad ka qayb qaadato, shilinkaaga aad ku darsato, insha Allah biidn illahi alkariim waa ay kaa ansaxaysaa, sadaqa jaariya ay ku noqonaysaa. Haddaba dadkii ahlu khayrka ahaa ayaan magaranaysaye aan la hadlayaa. Dhagax ayaa loo baahan yahay, ciid ayaa loo baahan yahay, shamiinto ayaa loo baahan yahay. Masaajidku waa masaajid bilow ah, weli aan la dhagax dhigin, aan weli la dooxin. Insha Allah biidn illahi kariim bishaan 6da beri ka dhiman ayaan magaranaysaa ururinaynaa qarashaadka wixii lagu dooxi lahaa, lagu bilaabi lahaa aas-aaskii. Aas-aaskan yuuna kaa fakanin, aas-aaska masaajidka dhidibada loogu taagayo yaa yuuna kaa fakanin insha Allah biidn illaahi alkariim. Kaga qayb qaada wixii tabartaada ah. Hadday kaarika dhagax ahaan lahayd, hadday laba kaarika ahaan lahayd oo dhagaxa, hadday kaarika ciid ahaan lahayd, haddii yacni shamiinda uu ahaan lahaa, kaga qayb qaado insha Allah biidn illahi alkariim. Saddexdan shay ayaan u baahannahay. Kaarikadii dhagaxa ciddii u baahan qiimaheeda waa $30. Haddaad laba baxsanaysid, haddaad saddex baxsanaysid, haddaad hal baxsanaysid, insha Allah biidn illaahi alkariim. Kaarikada ciidda ayaa kuu soo hartay, ayadana waa $50. Haddii hal kaarik aad baxsanaysid, haddii laba kaarik aad baxsanaysid, kaarikadii waa $50. Shamiindada ayaa kuu soo hartay, kiishkii shamiindada ah waa $10. Axibatii fillah, 10 kiish dad ka qayb qaadato waa $100, axibatii fillah. Oona la hubo kaarikadan ciidda aad la baxayso, kaarikadan dhagax aad la baxayso, kaarikadan shamiindada aad la baxayso ayaana kaa horeeyaan. Ayada ayaa la hubaa in maanta ay ku jirto aakhiro, axibatii fillah. Imaa inta kale aad adiga isticmaalaysid waa wax adduunyada kaaga harayaan, ileen dhar baad ku gadatay, raashin baad ku cuntay, adduunyada ayay ku haraayaan. Raashinkiina musqusha ayuu aadaya, dharkiina wuu ka dhammaanayaa. Laakiin wixii liajli illaahi aad u baxsato, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu dhahay: wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allah huwa khayran wa acdama ajraa. Allahu akbar. Waxaad nafsadiina u baxsataan oo khayr ah, oo sadaqa ah, oo sadaqa jaariye ah, oo masaajid lagu dhisaayo, madrase lagu dhisaayo, agoon lagu kaalmaynayo, waxaad baxsataan nafsadiina aad u baxsataan oo khayr ah, Alla agtiisa ayaad ka helaysaan maalinta qiyaamo. Huwa yacni isaga oo ka khayr badan oona ka ajar weyn. Wixii aad baxsatay 10 laabkeeda ayaad helaysaa. Haddaa maanta halkiisha aad baxsato, Allah subxana wa tacaala agtiisa waxa aad ka helaysaa boqolaalo kiish ayuu kugu bedelayaa. Dad maanta hal kaarika dhagax aad la baxdo, Allah subxaana wa tacaala boqolaalo kaarika dhagaxa ajarkooda ayuu ku siinayaa. Dad kaarika ciid aad la baxdo, saasoo kale boqolaalo kaarikooyin ciid ah ajarkooda ayuu ku siinayaa. Axibatii fillah, haddaba waan idin kala sheegay, haddii 10 kiish aad baxsanaysid waa $100, haddii hal kiish aad baxsanaysid waa $10 oo shamiinda ah. Kaarikada dhagaxa waa $30, hasku qaldin. Kaarikada ciidda ahna waa $50. Waxaa laydinkaga baahan yahay in aad inoo soo jawaabtaan bilowgan hore, bilowgiina yacni kheer ha dhalo insha Allah biidnillahi alkariim. Muraadyada adi aad leedahayna Ilaahay ha kugu fuliyo, albaabo badan kaa xirxiranna Allaha kaaga furfuro, ciriiri badan aad ku jirtidna Ilaahay ha kaaga qaado, mashaakilaad badan ku haystana Ilaahay ha kaaga furfuro biidni illahi alkariim. Waxaan idinka codsanaynaa, waxaan idiin soo bandhigaynaa gurigan Alle inaad nagala qayb gashaan insha Allah biidni illaahi alkariim. Lambarkaad noogu soo hagaajinaysaan waa hal lambar oo qura, WhatsApp ayuuna leeyahay insha Allah biidni illaahi alkariim. Halkan ayuu ku qoran yahay, waa 25261 1 kale 30 49 10. EVC waa uu leeyahay biidni illaahi alkariim. Magac ku soo baxayana waa Cabdulqaadir Sayid Ibraahim. Haddaba waxaan u gudagalaynaa Suuratulbaqara. Qofka akhriya, haddaad akhrin jirtay, haddaad aad bilowday, calaamadaha aad arki kartid. Calaamado wanaagsanna waad arkaysaa, calaamado adiga ku dhibaato gelina waad arkaysaa, laakiin kheer kuugu jirto. Allahu akbar. Seen ku dhahay? Waxaan ku dhahay Suuratulbaqara hadaad wehel ka dhigatay, isla markaasna niyad aad ka leedahay, calaamadahan ayaad arkaysaa. Calaamadahan haddii aad aragto ku bishaarayso, wax shar ah kuuma soo wado. Calaamadii kheyr aad u aragto waa kheyr, calaamadii culeys iyo shar aad u aragtona waa kheyr leh insha Allah biidni alkariim. Maxaa yeelay Suuratulbaqara calaamadaha lagu arkaayo maba beerdaroobaanbo. Calaamada koowaad aad arkaysid haddii aad u akhrisanaysid xanuun, waxaa ka mid ah xanuunkii aad u akhrisanaysay waa kugu zaa'idaya. Weliba xanuunkaasi waa haddii uu ahaa xanuunka shayaadiinta amaba isha amaba xasadka amaba sixirka. Xitaa afartan xanuun hadday ku haayeen oo calaamadihii isha laga arkay ama calaamadihii xasadka ama calaamadihii sixirka ama calaamadihii jinka iyo shayaadiinta lagaa dhex arkay, Suuratulbaqara markaad akhrisanaysay xanuunkii markaas aad ka sheeganaysay amaba aad u akhrisanaysay Suuratulbaqara inay kaa furfurto oo Allah subxaanahu wa tacaala uu kuugu barakeeyo aad ugu talagashay, waa kugu zaa'idaya. Allahu akbar. Maxaa ka mid ah Suuratulbaqara markaad akhrinayso marka hore culeys ayaa kaa fuulaya akhriskeeda, wahansi waad ka wahansanaysaa, culeys ma akhrin kartid. Kow, haddii aad aragto calaamadaasi, walaalkayga muslimka, walaashayda muslimadda ahayday, Suuratulbaqara way kuu shaqaynaysaaye ku dadaal. Markaasi maxaad samaynaysaa? Isku shagal, laba wada ayay kuu furan tahay. Xaaja gudo, markaas kabacdi ama qubayso ama soo weysayso, bartii u imow, waxay kuugu soconaysaa maxaa kaa galay oo kale. Waa midaas koowaad. Qofka Baqara akhriya waxaa ku zaa'ida madax xanuun, neerfaha halkaasa lagugu dhufanaya, dhay, hindhihii ayaa ku qalalayo, hindhahaagii waxba ma arkayaan. Marka waxaad is leedahay, yakhay, warqadan ayaa ku dhibayso, kitaabka ku dhibaya, iska dabool ayaad is leedahay. Maya, adaboolin, saan kuu sheegay, weysayso, fax, indhahaaga way furmayaan, waad sii wadanaysaa. Calaamadda saddexaad arki kartidna waxaa waaye walaalayaal, habeenkii amaba markaad akhrisato ama maalin akhriso ama habeen akhriso, markaad sariirtaada tagto amaba gogoshaada aad tagto, gogoshii way kula wareeganaysaa, marmar kor ayaa lagula qaadaya day, waxaad muddaa in kor lagula qaadayo, waad naxaysaa. Marmarna way kula wareegaysaa, dhegahaada guux ka baxayo gow. Isla markaasi shayaadiin waaye amaba ma garanaysaa, markaasi sixir ayaa ku hayay, way dabargo'i rabaan. Waxay u soo dadaalooyiin geedkaama dambeeyo, qofkaan niyad jabi, qofkaan caajisgeli ayaa la leeyahay. Laakiinse saas ha ku caajisin, sariirta ma kula godoomayso, wareer ma aha, waa wax adiga lagu moodsiinayo. Marka ha ka niyad jabin ayaan ku dhihi lahay. Waana calaamadda saddexaad. Mid afraad u imow.
Midda afraad waxaa waaye mashaakilaad markaasi gurigaaga aan ooli jirin ayaa kusoo zaa'idaya. Waxaad u akhrisatay mashaakilo in magaranaysa Ilaahay uu kaaga dulqaado, in magaranaysa faraj Ilaahay uu kuugu furo. Yacni markii hore xanuun, yacni dhibaato aadan dareemi jirin ka zaa'idsan ayaad dareemaysaa. Haddii adiga iyo naagtaada dhibaato idinka dhexaysay, haddii aad bilowdo Suuratulbaqara, maxaa la rabay? In xaaskaada ay kuu soo rajuucdo, soo lama rabin? Haddi iyo kow aflagaada aadan ku ogaan jirin, cara adi aad isku ogaan jirin, iyo ma garanaysaa qayle iyo buuq, miirkaagana waad leedahay. Qofka akhrisanayo xarigga ma ku dhawaaqayo, miirkiisana waa uu leeyahay. Xanaaqaas uu xanaaqsan yahayna saameyn ma ku samaynayso quluubtiisa iyo qalbigiisa iyo maskaxdiisa, saameyn ma ku samaynayso. Isla markaasi wuxuu isleeyahay naagtanba saasay u faaqay leedahay, adna faaq dheh. Isla markaasi isaga waxbaa sabarsiinayo, yacni waxbaa dhahayo naagtan ha ku daysanin, haska faaqlayso bas, adiga iyada le ma garanaysaa tus inaad ka xanaaqsan tahay. Laakiin kii oo madax ku dhufanayay oo dhiigkarka kugu dhacay aad la suuxaysay ma aha, waxbaa ku sabarsiinayo. Waa Suuratulbaqara. Markaasi way howlgali rabtaa, wixii dhexdiina ku jiray way dabargo'i rabaan. Ha joojinin markaasoo kale. Haddii aad saas aragto adiga iyo xaaskaaga, haddii aad saas aragto adiga iyo xaaskaaga isku buuqaya oo culays idin dhex yaallo, isla markaasna Suuratulbaqara aad akhrisanaysay, haddii laakiin Suuratulbaqara aadan akhrisanaynin, meeshaas shaydaan baa ku jiro, gurigaasi burbur ayuu ku sigan yahay, burbur ayuu ku socdaa. Laakiin waa qofka akhrinayay Suuratulbaqara isla markaasna quudaraynayay in mashaakilaadka uu haayo ama ay haystaan in ay ka furfurmaan quudaraynayay, kaas ayaan la hadlayaa. Gurigaas horta makaa burburaayo, naagtaasna xaqa ayay fahmi doontaa, martabadaada ayay fahmi doontaa, qadarkaaga ayay fahmi doontaa, markaas way ku soo rajuucaysaa. Allahu akbar. Laakiin waa goorma? Waa markii aad ii sheeg adig saas aad dareento, aad weysada aad ku orodo, weyso aad ku orodo, markaas waaye. Calaamadda kaleente ee shanaad, farjigaaga rag ahaw ama dumar ahaw, waxaa ka soo baxayo dhacaan aadan ogeyn wax keenay. Allahu akbar. Qofkaas calaamadaas arko, fahanii'an lak, waxaan ku leeyahay bishaaro ayaa kuu sugnaatay. Maxaa yeelay kuwii jirkaaga ku dhex noolaa way kaa dhammaadeen, way dhinteen, isla markiiba dhacankaasay soo raacooyin. Allahu akbar, Allahu akbar. Laba qofoodba bishaaro waaye. Haddii dhagahaada in wax qiiq ka soo baxeen aad dareento, amaba farjigaaga wax dhacaan ka soo baxay aad dareento, dhacaankaasna sabab la'aan ku imaaday waayo, culays ma aadan qaadin, wax ma aadan dareemin, ya ma xanuunsanid, faction iyo waxyaabahaas kuma haysto mawjada. Haddii aad qoyaan aad aragto adoo Suuratulbaqara akhrinaayo, Allahu akbar, bishaarayso. Xitaa waxaa laga inaad aragto riyada dhexdeeda aad ku aragto adiga oo ii sheeg adiga jirkaaga meel ka mid ah wax ka baxayaan, haddii aad aragto waad ku bishaaraysanaysaa. Laakiin dhegahaaga haddii aad dareento in wax ay ka baxeen, waxaa furdug dhahayo ma dareemi kartid, ma sheegi kartid waxay yihiin, ma qiiq bay ahaayeen, ma wax kuusan may ahaayeen, wax dheer may ahaayeen, wax dabeel ah may ahaayeen, ma dareemi kartid. Laakiin waxaad dareemaysaa dhegtaad inay wax fo ka dhahay ayaad dareemaysaa, ama hal dheg ama labada dheg. Ma fahantay? Markaas waa bishaaraysanaysaa. Haddii aad Suuratulbaqara intaa akhrinaysid duuf amaba dhacaan sankaaga uu ka yimaadona, saasoo kale ayay la mid tahay, axibatii fillaah. Waxaa kaloo la mid ah haddii aad isku aragto ilin, ilin, ilintaasna murug kuma hayso, wax maad soo xasuusanin, qofkaama geeriyoonin, ciil kuma hayo, ma fahantay? Adoo iska akrinaya leedahay ilin kusoo dhafdaa aragto, Allahu akbar, Allahu akbar. Horta dadkaasi badanaa waxay u badan yihiin labo: ama inay shayaadiin haayeen amaba in sixir uu hayay. Waxaasoo dhan way kaa dhammaadeen, wayna kaaga dhammaatay, mana kugu soo laabanayaan biidni illahi alkariim. Suuratulbaqara way kuu howlgalaysaa, axibatii fillah. Maadaama videogu uu dheeraaday, calaamadaha idiin soo talagalay Waa ilaa iyo 20 calaamadood. Maadaama haddeertaan ilaa iyo 5 aan marayno, insha Allah halaha kaleente video kale ayaan dib u dhigan doonaa biidni illahi alkariim. Intaasaan kusoo gabagabeynaya. Waxaan helaynaa fiya shaydaan, Allah naga dhaafo. Waxaan hagaajiyey fiman Allah, Allah naga ajarsiiyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.